Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada oo aynu ku egeyno ciyaartii xiisaha lahayd, laakiin haddana waxaa la oran karaa caajis bay lahayd ee ku dhammaatay garoonka Stamford Bridge ee Siciid Cabdi Haybe iyo Sunni Siciid Saalax. Waayahay Sunni, waxbaa ka dhacay ayaa la is oran karaa iyo Siciid. Dabcan Siciid, maxaa kuu qabsoomay? Maxaad aragtay caawa?
Mawlid, labada kooxoodba kama muuqanin dadaal ay ku muujinayaan kooxda kooxna inay ciyaarta rabta inay badiso, khaasatan Manchester United waxaa moodaa inay kusoo talagashay inay is ilaaliso, waxba laga dhalinin. Chelsea-na ciyaarta qeybteeda hore kubadda dhexda inta badan ku haysatay, ay isku baasbaasaysay baasas gaagaaban. Fursad keliya ayaa Giroud loo soo dhigay, Hudson Odoi uu soo dhigay, uu Giroud madax la waayay. Taas fursadda ugu horreysay ciyaarta qeybteeda hore ay soo bandhigay Chelsea. Marka waxaa la oran karaa su-aal baaba ka imanaysa meesha la is oran doono kooxahan Manchester iyo Chelsea, maadaama ay tartan kula jiraan Manchester City, ciyaartooda iyo ciyaaraha ay soo bandhigayaan ay ka muuqato markay labadooda isla ciyaarayaan, ma ciyaartooda ay la soo shirtageen baan awooddii laga sugayay haysanin oo soo bandhigi karin, mise ciyaartoodii baan dadaalkii looga baahnaa aan muujinayn?
Waayahay, su-aal baa ka taagan ciyaarta. Dabcan waa daawanaysay. Maxaa laba kooxood oo ku dagaalamayay inay Man City cariiriyaan?
Aniga mawlid?
Ha Sunni, ha si fiican oo yani Man City cariirinaya.
Runtii ciyaarta saan filaya ciyaarta noqotay runtii waa sidaan hore u sheegay waaye, ciyaarta ama bareejo ku dhamaan doonta ama Chelsea badin doonta ay ahayd, laakiin labada kooxba uma muuqan labadooda inay kala badin doonaan sida ciyaarta ka muuqatay. Laakiin waxyaaba yar markaan ka taabto kale ciyaarta markaan fiiriyo, runtii Chelsea waxay u muuqatay runtii markaa aragto waxyaabihii hore iyo Lampard iyo qaabku u ciyaari jiray markaa aragto hadda Thomas Chelsea wuxuu ka dhigay koox aan laga badi karin ka dhigay runtii qaabku u ciyaaris. Marka aad qaabka qadka dhex u xoojis marka aragto kubaddu inta badan dhanka waxay ka socotay bidixda ka socotay, midigta, bidixda inta badan kubadda Chelsea u badneed, inta badan kubadda ka socotay. Marka qaarna waxaa laga yaabaa inuu dhanka Hudson ay ka socoto macnaha marka qaar, laakiin ciyaarta wuxuu muuqatay runtii ciyaar aad macnaha sidii la filaayayba inaan goolal ka dhalinayn. Waa iska ogaa horaan u sheegay in ciyaarta goolal badan aan laga dhalinayn, oo sababtoo ah waxaa keenaysa labada ciyaar labada kooxood baa runtii waxay ku talagaleen inay kala ilaashadaan, sababtoo ah laba rikoora jira, laba rikoor haysta labada koox. Ninkaana waxa waaye ilaa 20 kulan ilaa hadda Chelsea United lagama badin oo sidii ku haystaa ilaa hadda. Thomasna waa ujeedaa waa ilaaliyay afar kulan isku xigta, wax ilaa hadda laga ilaa kulmaysna hadda wax gool lagama dhigin ma jirtaan runtii. Marka waxaa moodaa kooxda siduu u dhisaya runtii inay ka muuqatay inay ciyaarta runtii ay ku inkastoo fursadaha la helay ay aad u yaraayeen, laakiin hadda dhin walba marka ka fiiriso Chelsea aa fiicnayd runtii, target hadday ahaa lahayd, position hadday ahaa lahayd, hadday fursado kale ahaa lahayd, dhan walba marka laga macnaha la fiiriyo runtii Chelsea aa fiicnaa, fursado aad u badan runtii lahayd. Inkastoo aan rabin macnaha ciyaar dadka rabin inuu ku bilaabo Werner oo kale ciyaarta inuu ku bilaabay ahayd, muusan ku bilaabin, Hashim uu ku ciyaarta uu ku bilaabo runtii, saas ma rabin. Markii dambe xataa bedel kow uu sameynaya xataa inuu Werner kow soo geliyaa rabay, sababtoo Werner markuu ciyaarta soo galo runtii waxaa muuqatay ciyaarta inay fursadaheedii iyo fursadaheedii ay runtii inay aad u fiicnaadaa muuqatay. Laakiin de asagaa kolley ku talagalay, asagaa macallinkii ah, laakiin aniga saasaan runtii aan jeclaa inay ciyaarta u dhacdo, laakiin ma dhicin. Laakiin si walba ahaataba dhan walba marka la fiiriyo waa laga fiicnaa runtii. Wuxuu noqday macallinkii labaad record sidaan oo dhigay Thomas uu ahaa. Chelsea wuxuu ka dhigay runtii kooxaan laga badi karin runtii markaa fiiriso qaabka uu u dadaalay, qaabka transformationka ama isbedelka xoogan uu ku sameeyay markaa aragto runtii waxaa moodaa wax weyn inay Chelsea iska bedelaan moodaa. Marka waa arki doonaa kulamada kale soo socda runtii arki doonaa, laakiin Chelsea waxay hadda u muuqataa runtii isbedel weyn ka muuqda runtii.
Mawlid, codkaaga ma maqlayno. Shaashadda waxaa noo saaran Sida ciyaar.
Aad iyo aad. Siciid, waa hagaag waaye. Dabcan Sunni wuxuu soo hadal qaaday kubad haysashada. Dabcan iminka shaashadda ayaan saarnay arrintan sida wax u dhaceen.
Mawlid, kubadhaysashada waa wax hadda loo baahan yahay in kooxaha lagu dhaliilaba, laanna waxaad moodaa kooxdii 100 baas isku baasta inay gool dhaliso kale ay ula mid tahay. Marka in kubadda la iska haysto oon wax micnaa lagu samaynin Oo aan goolka kooxda kale dilinta 16aad lala gelin ama gool la dhalin ama goolasha xitaa lala beegsanin goolka dhexdiisa oo golayaha khalkhal la gelin, waa wax ciyaarta kubadda cagta hoos u dhigaysay noqotay. Marka kooxa badan baa ayaa waxaad moodaa inay jecel yihiin kubadda inay iska haystaan, isku baasbaasaan oo is ilaaliyaan. Manchester United way ka muuqatay taas maanta. Chelsea qaybtii hore way ka muuqatay. Giroud wuxuu ku dagaalamaya qaybta marka lasoo galaa labaad inuu yidhaahdo kubadaha lasoo gaarsiiyey, keligiiba xagga hore joogay oo kubada fiican lama gaarsiinayn. Marka waxaa kaloo jirta, Mawlid, garoonka taageerayaal ma joogaan. Maadaama kooxda garoonka aanay taageerayaal joogin, labada kooxood midna culays ma saarna, midna culays ma saarna dhinaca taageerayaasha oo wax ku qaylinaya iyo wax u qaylinaya toona meesha ma joogaan. Marka waxaad moodaa taa naftirkeeda inay ay ka ciyaartay qayb weyn in ciyaartooyda aanay dadaal badan samaynin oo culayska aanay isa saarinba in ay dadaalaan. Marka ciyaar ahaan marka la fiiriyo, taariikh ahaan marka labadan koox dib loo noqdo, gool badan bay iska dhalin jireen mar walba. 1956dii baa la yiri waxaa ugu dambeysay, markii ugu dambeysay gool badan iska dhaleen, 5-6 ay Chelsea ku badisay. Marka Mawlid, ciyaartan waa ciyaar dadka aan qancinin labada kooxood marka loo fiiriyo. Laisleeyahay Champions League iyo waxbay ciyaarayaan oo ay ku jiraan weli Champions League kalena way rabaan inay ciyaaraan mustaqbalka sanadka soo socda. Manchester City-sna way tiigsanayaan. Marka la yidhahdo laba kooxood oo ciyaarihii looga bartay ama laga soo geeyay taageerayaasha qanciyo soo bandhigay maaha. Marka de waxaan filayaa Manchester City hadda 12 dhibcood bay kororsaa, cidna kulama tartami doonto horyaalka. Dabcan iyadaa mar walba aan saadalinayn inay qaadi doonto. De horyaalka horta waa ku daaya, laakiin kooxahan inay ciyaar qurux badan soo bandhigaan oo ay ciyaartooydu mas'uuliyadda isa saaraan oo ay goolal soo bandhigaan baa looga fadhiya, Mawlid.
Waayahay, waxay soo bandhigaan ayaa loogu fadhiyaa baa tiri. Waaya, Sunni waan u wareegayaa. Sunni, waxaa jirta waxyaala ciyaarta ka dhacay, gaar ahaan taageerayaasha Man United oo doodaya in ay taageerada Chelsea inay ku doodaya in kubaddan gacanta uu ku taabtay ciyaartoygan. Maxaa ka jira arrintaas, inkastoo VAR?
Runtii waa ciyaarta way jirtay, waa fursadda ugu dadku aad wax ugu doodayaan inay ahaato, macnaha wariyaasha xataa way ka wada hadlaayeen in maxaa ahayd ciyaartan inay rigoore ay helaan ahayd. Laakiin runtii waxaa moodaa kubadda meesha ay taallo iyo waxa aad u nasiib badan yahay runtii meesha kubadda ay taallo iyo gacantiisa weli si fiican iskuma gaarin, sababta anaga hadda shaashada ugu jirnaa, laakiin asaga markuu VAR ka eego u jiraa, macnaha farqiga xoogaa waxaa u dhexeeya, macnaha wax yar farqi yaraa u dhexeeya. Marka runtii anigu ma arag inay rigoore tahay sidii oo rigoore u arkaynba, macnaha arbitra isu arkayn sidaas aan u dadka dhan, xataa dadka ciyaaraha falanqeynaya, wariyaasha ahaada, dadka kaloo falanqeynaya ciyaaraha dhan way isku wada raaceen runtii, commentatorada dhan way isku wada raaceen inaysan ahayn arrin oo cad oo penalty inaysan ahayn, waa la isku raacay ciyaarta. Marka ma runtii aniga ma aaminsanin inay penalty ahayd. Dadka qaar waa laga yaabaa inay dhahaan sababtoo inay taageernimo u geyso waa laga yaabaa inay qaabka loo arkaan, laakiin dadkii ciyaaraha falanqeynaya dhan waxay isku raaceen inay penalty ahayd, sababtoo ah kubadda meeshay taale iyo gacantiisa wax yar farqi yar u dhexeeya macnaha. Laakiin waxay u muuqataa annaga shaashadda markaan ka aragno waxay u muuqataa, laakiin markaa VAR ka aragtid waa ujeedaa xoogaa yar farqi waxaa u dhexeeya, macnaha waxaa u dhexeeya wax yar u dhexeeya. Runtii mana sidii uu garsooro ku aaminyaa runtii aniga taageersana ma aaminsan in rigoor loo diiday.
Waaya, intaan Siciid arrintan siin, Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo Man United taageersan wuxuu leeyahay penalty cad ayay naga diiday VAR-tu, meesha ma waxaa la dheelayaa buu dhaka dhaki wixii la oran jiray buu waa yaab, waar garsooruhu go'aankiisa khaldanaa buu sii raaciyey. Siciid, haye.
Wallaahi waa sida Suni uu sheegay, way adag tahay in la yidhahdo 100% ninkan kubadda gacanta uu ku taabtay, laakiin qofka markuu taageeraya dabcan iyo qofka marka ugu horeyso arka labadaba waxaa la oranaya ninkan gacanta uu ku taabtay. Waxaa se xusid mudan in labada ciyaartooyba ay gacanta ku taabteen. Hudson Odoi ha ku horeeyo, ciyaartooy kalena gacanta ha ku taabto, markii dambe suxulku ku qaatay. Marka go'aankii waa laga gaaray, referigan ku raacsannahay, garsooraha go'aankuu gaaray oo horaa looga socday, laakiin taageerayaasha dabcan kuma farxsan.
Waaya, arrin kaloo waxaa jirta aad xiise u leh oo aad aan isku weydiinayna labada kooxood shaxdooda galabta waan ka hadalnay inay ahayd shax aad u muhiimsanayd. Marka laga tago inay u fiican tahay kooxihii ka hooseeya, West Ham ha ahaato, Leicester oo laga badiya ha ahaato, Liverpool ha ahaato, labada tababare ma oran karnaa in nin walba uu ilaashada, maxaa la oran jiray, rekoorkiisii way ugu jirtaa, Siciid, oo dantu sidaas ay ku fiican tahay?
Saasaaba ka muuqata, saasaa khubrada nala indha indhaysa ciyaarahana ay u arkaan. Laakiin waxaa dhaliil loo soo jeedinaya labada kooxoodba laleeyahay maxay kubadaha isaga haysanayaan oo ay caajis uga muuqda ciyaartooyda, dadaal badan aan uga muuqanino, ay wax u weerari layihiin, khaasatan kooxda gurigeeda ciyaaraysa. Waxaa la rabay Chelsea inay culays saarto oo ay la timaado maaragtay dadaal badan oo muujinaysa inay rabaan inay gool dhashtaan. Marka waa run, labada kooxoodba waxay la tegi doonaan dhibic dhibic. Kooxaha waaweyn bada inta badan waxa ay jecel yihiin in markay iyaga isla ciyaarayaan.
Inay is ilaaliyaan oo dhibcaha ay kala qaybsadaan, kooxaha yaryarna ay dhibcaha inta badan ka qaataan. Laakiin horyaalka hadda halka la joogo way sii fogaatay, laba dhibcood oo kale ay kusii darsatay 10kii Manchester City. Marka horyaalkan waa ku daayey. Labada tababarana hadday ku habi ku yihiin inay dhibic dhibic kala qaataan ciyaarta aan quruxda badnayd dadka u soo bandhigeen, aniga waxay la tahay waxaan aad u foolxun oo aan aad u wanaagsanayn, ciyaar ahaanna aan dadka qancinayn. Aniga may qancin shakhsiyan, saas isleeyahay, Mawlid.
Waayahay, shakhsiyan adiga aad kuma qancin. Waayahay, haddii la oran karayo maanta fursad bay haysatay koox ay ku badin kartay, waan ka hadalnay oo kubada haysashada waan u jeednaa, Chelsea gurigeeda lagu ciyaaray ayaa badnayd. Haddii ay noqoto weliba shots marka la yidhaha kubadda la toogtana, sidaa sheegtay 18 mar bay toogatay Chelsea. Marka micnaheeduba waxay tahay in Man United ay taagan tahay rikoorkaygii kulamada martida aan ahay ha iga jabinin, intaas aan kaga soo baxo. Bal oran karaa, Sunni, inay taasi dan ugu jirtay sidaan kooxda la yidhaahdo Chelsea ee Man United?
Mawlid, marka la fiiriyo Siciid arrintu ka hadlo ah, arrinta oo ah macnaha Chelsea inay badisay ahayd, marka uu arrintu ka hadlo ah, runtii aniga waa arkaa sababta hadda markaa fiirisa xataa qaabka ciyaarta loo ciyaaray, fursadaha leh markaa aragto, Chelsea way dadaashay, dadaal way samaysay, laakiin dee habka micnaha dee waxa waaye mid marna calaf iyo fursadaha xakunta. Laakiin marka aragto statistic hadda meeshaas marka aragto, Chelsea way dadaashay runtii, haddii ahaato on target, haddii ahaa lahayd, haddii ahaa lahayd shootka kaloo caadiga ah, haddii kubad haysta ahaa lahayd, intaba Chelsea way dadaashay runtii. Gurigeeda lagu ciyaarayay. Macalinkan waxaan dhihi karaa runtii waxayna ahayd qofka ay ka go'aneed inuu badiyo kulanka, waxay ahayd runtii Thomas aan aaminsanahay qofka uu ahaa, sababta waxaa fiirisa ciyaarta qaabka loo ciyaaro marka aragto, xataa faawulada qaabkeeda, inta kornooyinka laga badnaa hal korna keliya badan, laakiin marka aragto shaxda hadda meeshaan taalla, runtii waxaa muuqdaa Chelsea way dadaashay, laakiin dadaalkeeda micnaha maridhal ma noqon, laakiin dadaal runtii waxay muujisay aad u arag, waxaana keenaysa ciyaarta awoodeeda iyo qaabka ugu talagalan labadooda ay usoo weerar tageen ku jirta. Inkastoo micnaha qaabku aniga uu kusoo galay kusoo galay runtii inuu meesha uu ku bilaabay oo kale, micnaha uu ku bilaabay Hakim iyo Chilwell meesha ku bilaabay, runtii aniga mar inuu ku bilaabo ma rabin, runtii saas inuu ku bilaabo ma rabin, laakiin way noqotay. Haddana Werner ku hadduu ku bilaabo la ciyaarta, waxaan aaminsanahay in ciyaarta fursado fiican ay dhalaan, laakiin micnaha sidii system hadda oo United oo kale, sidii maanta aan aragno kale, si isla qaabkii ku bilaabo, runtii waxaa moodaa wax yar uu ka bedelay qaabka oo Chelsea, wax yar laba qof keliya ka bedelay, inta kale qaabka sidii isla timid, farsamadiisa cusub uu macnaha uu ahayd inuu ku ciyaarana runtii uu ku ciyaaray. Aniga taasaan aaminsanaa runtii in ciyaarta Chelsea awoodeeda ay la timid ay samaysay, laakiin haddana dee dhamaystirkiida ka maqnaa runtii.
Dhamaystirka ka maqnaa. Marka micnaheeda waxay tahay in uu ahaa ninka maanta gacanku gabadka Ole Gunnar Solskjaer oo taagan ibixiyo ibixi, Siciid.
Waa saas, Mawlid. Labada kooxoodba waxay la tartamayaan Manchester City. Manchester City oon ognahay Guardiola inuu haysto laba kooxood oo aan kala dhicin, saansaanna leh inay horyaalka ku qaadayso, Mawlid, dabcan. Maxaa yeelay hadda Manchester City goolasha ay dhaliyeen markaad fiiriso, 19 ciyaartooy oo kala duwan ayaa goolasha dhaliyay kooxda. Shalay ciyaartii West Ham ay ka badiyeen, labadii nin difaaca aan ka hadli jirnay, Ruben Dias iyo John Stones, baa labada gool u kala dhaliyay. Waxay ku tusaysaa qiimaha ciyaartooyda la keenaya ay leedahay. Haddii ciyaartooyda dhexda ka ciyaarta kubadda laga waayo inay gool dhaliyaan, ama kii loogu talagalay number 9 inuu ka ciyaaro Aguero laga waayo, nimanka kale inay dhalinayaan. Marka Chelsea iyo Manchester United in raggay la soo shaqo tageen inaanay la mid ahayn waan aragnaa kuwa City. Haddana iyagoo ciyaartooyda ay qiimo leeyihiin, United iyo Chelsea labadaba ciyaartooyda u ciyaarta, inay haddana soo bandhigaan wax qurux badan oo Chelsea ay fiicnayd, sida uu Suni Siciid Carab ku dhuftay. Chelsea baa labada kooxood ciyaar ahaan fiicnayd maanta marka la fiiriyo, laakiin Chelsea naftirkeeda waxay ahayd culays inuu sasaaro. Gurigiisuu jooga, intuu dhexda ciyaartooyda ku badinayo waxay ahayd 4-4-2 hadduu ciyaar lahaa. Giroud qaybtii hore ciyaarta wuxuu u baahnaa qof taageero u baahnaa, muu haysanin. Marka in Chelsea ay dhashan weydo goolal iyadoo gurigeeda joogta, Manchester United ayay guul u tahay, Chelsea-na guul darray ku tahay in bareejad ay qaadato, maadaama ay rabto inay kusoo ciriiriso 2 iyo 3 inay labadaba soo gasho. Marka ciyaar ahaan waxaan oran karnaa ciyaartu ciyaar aad u qurux badan ma ahayn. Goolasha la sugayay laskama dhalinin. Dabcan 1 iyo 2 iyo waa loo bartay ciyaaraha qaar xitaa markay adag yihiin laska dhaliyo, xitaa 1 iyo 2 maanta laskama dhalin. Marka labada kooxoodba cabsi baa meesha jirtay, waa la kala baqayay, dadaal badan ma jirin, khaasatan dhinaca Manchester United. Marka Solskjaer dhibicdaas oo habis kaga yahay, uu ku faraxsan yahay inuu laba ku jiro, laakiin labada naftirkeeda waa la isku soo xagxagan doonaa, Mawlid, xooga ciyaaraha haray hadda.
Waayahay.
Arrinta ku saabsan
Suni wad.
Arrinta ku saabsan oo hadda Siciid afka dhawaajiyo ah, in arrinta ku saabsan in Manchester ay leedahay laba koox oo kala duwan, tusaale ahaan masla bardhigi karna Chelsea iyo Manchester iyo masla bardhigi karna, sababtoo Chelsea markuu waxaa tababara waxaa macnaha Guardiola kale xilli badan oo kooxda joogay isbeddel kuma imaan, ciyaartoydii iyo macallinkii hal isla wada jooga.
Laakiin Chelsea isbedel badanaa ku dhacay, meeqa macalinaa timid, meeqa macalinaa ka tagtay. Sidoo kale fiiri United oo kale, isbedelaa ku dhacay, inkastoo hadda cabaar uu jooga, macnaha Solskjaer uu jooga, laakiin Chelsea iyo City ma isbarbardhigi karo runtii, farqi weyn u dhexeeya. Sababtoo waxaa keenaysa markuu maamul cusub yimaadaba kooxda waa in qaab cusub loo dhisaa kooxda, oo la isku dayaa in kooxda qaab cusub loo dhiso. Laakiin Chelsea, macnaha City oo kale, Manchester City oo kale, runtii kooxda waa isla qabsatay, hal macalina haya, hal fursad ay ku wada ciyaaraan, waqti ay wada qaateen, taasaa runtii aa keenaysa oo farqigaas weyn u dhexeeya runtii. Ani taas ma isbarbardhigi karo markaa fiiriyo, inkastoo macnaha dee uu ku saxan yahay Siciid ah arrinta in Chelsea City ay leedahay laba koox oo kala duwan, laakiin haddana isbarbardhig marka lagu sameeyo runtii isbarbardhig laguma sameyn karo runtii, farqi weyn u dhexeeya, sababtoo ah macalin rasmi ma lahayn Chelsea, ciyaartoy rasmi ma lahayn ha lahaata, laakiin waxaan ka wadaa habka qaabka macalin walbaba qaab cusub u ciyaaraya markuu yimaado. Marka farqigaasa runtii u dhexeeya aan dhihi kara aniga. Ma ku maqlaa Moli?
Waaya, raalli iga ahaada, mikrofoonka iga xirnaa. Shaxdii Liverpool iyo Man United iyo waxa soo baxday Sheffield United oo gordhow aan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin Liiban Cabdi wuxuu leeyahay, Mawlido, caawa Man United way fakatay, laakiin falaqayaasha waxaan weydiinayaa buu yidhi, Chelsea ma ka mid noqon kartaa afarta sare ee horyaalka? Siciid.
Waa ka mid noqon kartaa horyaalka weli 13 ciyaarood oo kala haray, wixii 25 ciyaaray, laakiin siday u ciyaarayso, hadday u ciyaarto ay ku darsato inay gool dhaliso, afarta kore waa ka mid noqon kartaa Molis. Fursadaas waa haysataa iyada ugu dhow, hadda shan bay ku jirtaa.
Aad iyo aad waa fikirkaas waa ku waafaqsana runtii. Chelsea inay afar gasho, inay saddex gasho, aniga ilama micnaha wax weyn ilama aha, micnaha way geli kartaa, sababta dhibcaha la kala sareeya marka aragtid waa dhibco aad u yar, micnaha afar iyo shan iyo dhibcaha u dhexeeya saddex iyo afar marka la fiiriyo dhibco yaraa u dhexeeya runtii, dhibco waaweyn soo dhexeeyaan marka la fiiriyo, laakiin lix oo kale xoogaa lix dhibcood ay kala sarreeyaan xoogaa yar. Waxa waaye inkastoo wax weyn aysan lix dhibcood xataa laba kulan lagaa badiyo wax weyn maahan, laakiin micnaha waxaan arkaa xataa Chelsea afar iyo saddex iyo laba xataa inay geli karto, aniga wax weyn uma arko runtii, way geli kartaa aslee, fursadaasna way haysataa. Weliba qaabka hadda kooxda u dhisna marka aragto iyo qaabka u ciyaarta marka aragto, runtii fursadaas way ka muuqataa Chelsea inay samayn karto.
Aad iyo aad waa yahay. Goordhow waxaan gudageli doonaa shaxdii, su'aalihiina iyo ra'yigiinana waa soo gudbin doontaan ciyaarta imika dhammaatay. Waxaana kaloo xusin mudan in shaxdii ay soo baxday goordhow aan idiin soo gudbin doonaa, laakiin qadar yar oo nasiinaa. Waa hagaag, soo dhowaada daawadayaal mar kale. Mawlido wuxuu leeyahay Cabdixakiin Maxamed Mucalim, reer Chelsea way ku faraxsan yihiin in Man United ay dhibcaha ay ka jaraan buu yiri. Dabcan waxay tiigsanaysay buu ka wadaa kooxda la yiraahdo Manchester United. Waa yahay Axmed Anfirsho Sunni, kulanka xiga waa Liverpool iyo Chelsea, ma kula tahay Chelsea inay badin doonto?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu aaminsanahay runtii Chelsea macnaha qaabka u socoto marka aragto kooxda waxaa laga filaya qaabka u socoto, macnaha kulamada aan laga reyn marka aragto, runtii waxaa moodaa Chelsea ilaa ay hadda suu yimid macalinka lagama reyn, wuxuu ka dhigay koox aan runtii laga badi karin qaabka u ciyaaraysa marka aragto, qaabka u dhisanta marka aragto, weliba isbedelka uu ku sameeyey dhexdaas u xoojiyey runtii macnaha aad loo amaano runtii, dhexdaas u xoojiyey inta ka bedel ciyaartooyda uu runtii dhexdiisa xoojiyey ayadoo dhex jirtay oo haddana dhexdii iyo difaacii wuxuu dhex dhigay ciyaartooy kale. Marka taas waxay keenay in goolal badan aan laga dhalin kooxda, isla markaana ay noqoto counter attack kooxda ay ku ciyaartay keenay runtii. Taas aniga runtii waxay la tahay wax weyn ilaa runtii isbedel kooxda Chelsea saan waxaanu kale weliga soo maray xataa markaa fiiris qaabku ciyaari jirtay. Marka runtii waa aamini karaa Liverpool waa laga badin karaa, inkastoo Liverpool ay tahay koox awood badan oo weerarkooda xoogan yahay, laakiin counter attack keliya in la ciyaaro ku runtii, sababtoo qaabka khadka dhex u xoojiyay markaa aragto hal ciyaartoy iyo aniga inkastoo aana taageersanin fikirka hal weeraryahan keliya inuu ka uu macnaha weerar ka ciyaaro, ma taageersan fikirkaas, laakiin haddana kooxda rabta rixdii markay xoojisantaha kooxda oo macnaha dhexdii iyo difaacii uu haddana dhex dhigay, uu dhex dhigay macnaha ciyaartoy kale xoogan markuu dhex dhigo, sababta kubadda difaaci ilaalinaa dhexdiina wuu xoojiyey. Taas waxay keenay macnaha kooxda inay runtii guul gaarto, gool badan aan laga dhalin macnaha. Laakiin counter attack keliya hadduu la ciyaar nabadii waa Chelsea, inkastoo ay tahay Liverpool inkastoo ay tahay koox macnaha weerarkeedu uu xoogan yahay oo macnaha aad ugu fiican runtii. Maku maqlaa Mawlido?
Waayahay, shaxdii baxday Siciid ayaan ka hormarayaa. Shaxda Liverpool, Siciid.
Liverpool difaaca Kabak iyo Phillips ay isla ciyaarsiin. Waxaan malaynaya waa markii ugu horeysa isla ciyaarayaan. Bal Sheffield United oo aan filaya inay tahay kooxda ugu hooseysa Premier League oo rabta inay cidiyaha ku dagaalanto si ay u joogto Premier League, oo ciyaartooy Ingiriis u badan haysta weerarkooda oo gelgelis badan oo dagaal kula ciyaaraya ayaa la ciyaari doonaan. Labadan ciyaartooy da'da yar, labada midna aan khibrad fiican haysanin, waa arki doonaa waxay soo bandhigaan maanta. Waxaa kaloo xusud mudan in Alisson uu dhaawacan yahay oo Adrian hadda la ciyaarsiiyey. Marka waxaad moodaa saddexda ugu dambeysa uu goolhayaha ku jiro maanta far baa ku gudan, Mawlid. Ciyaarta inteeda kale marka la fiiriyo, Robertson iyo Alexander Arnold waa sidii caadiga lagu yaqaanay. Wijnaldum, Jones wuu ku cusub yahay garoonka, laakiin ciyaaro badan buu ciyaar, isaga waa ciyaartooy daayar oo fiican. Lixda kale marka laga eego, Wijnaldum, Thiago iyo Jones waa okay, dhexdooda waa fiican tahay. Saddexdii nina looga bartay weerarkana, Firmino, Salah, Mane, inkastoo wax goolla aynan dhalinin, laakiin balcaawa Sheffield United inay ku durdirayaan ayaa looga fadhiyaa, la sugayaa, Mawlid, baan isleeyahay. Laakiin ciyaarta carabka ku dhufateen Chelsea iyo Liverpool wiiga soo socda, dabcan Chelsea baa labada kacsan oo Liverpool moralkeeda iyo niyad ahaan way jabsan yihiin. Chelsea inay ka faa'iidaysato oo sida aan anigu aaminsanahay oo kale Sunin uu aaminsan yahay, 4-4-2 ku ciyaarto, laba weeraryahan, hal weeraryahan. Haddaad saddex ciyaartooy oo difaaca dhex dhigto ama afar ciyaartooy difaaca, waxba kama keenayo. Marka saas bay u badan tahay, laakiin Liverpool naftirkeeda waa kasoo noqon kartaa dhaawac gaar.
Way kasoo noqon kartaa, waa yahay. Shaxda waxaan eegaynaa Sheffield United. Sunni baan siinayaa.
Runtii markaad qaabka hadda ku ciyaareen oo kale, waxaa ka maqan macnaha qaabka hadda ku ciyaarayaan Sheffield United, inkastoo kooxda ugu macnaha horyaalka ay macnaha aysan ahayn koox awood badan oo macnaha aysan ahayn koox awood badan oo macnaha lala barbardhigi karo aysan ahayn Liverpool aysan ahayn, haddana runtii sida Siciid sheego waaye, macnaha uu aaminsanahay Liverpool runtii inay macnaha u gambanayso ama wax ka kubad inkastoo ay tahay, laakiin haddana ma aaminsan in kooxaha yar ay kooxaha yar ka badi karaan, waa aaminsanahay. Laakiin haddana waa fikir aaminsanahay, laakiin haddana macnaha runtii dhinac walba marka laga eego ma isdhahaayo macnaha Sheffield waxay u barbardhigi doontaa Liverpool badala. Liverpool si caadi ah faraaxad leh oo fudud ay kusoo badi doontaa isla yani runtii markay kulankan hadda caawa dhacayo.
Waayahay Siciid, ciyaartoygan afka hore ka ciyaaraya McGoldrick inta badan kooxaha waaweynka waa wuu ku adkeeya, waa nin aad u dhib badan. Marka caawa mise leedahay Liverpool oo xaaladeedu xun tahay oo Kabak iyo Phillips ay dhexda ka ciyaarayaan difaaca, Adrianna uu joogo, inuu caawa Liverpool balaayo ku dhigi doono ma kula tahay, Siciid?
Mawlid, shan ayay dhexda iskugu keeneen, saddex difaaca ciyaarayaan Sheffield United. McGoldrick waa ciyaartooy aad u fiican oo dhexda usoo doonto, xitaa kubadda darbadiisa fiican tahay, xooggiisa isticmaala. McBurnie ninka la yiraahdo, inkastoo muddo badan hadda aad u ciyaarin, waa ciyaartooy isagana aad u fiican xagga gool dhalinta markay noqoto iyo sida loo boos qaato. Marka labada nin, McBurnie iyo McGoldrick, labada Mac, caawa waxaan aniga ay la tahay kubaddii lagu yaqaanay Sheffield United ahayd sanadkii hore ciyaareen iyo markay Championshipka joogeen Serie B-da ay kooxaha kale ay xoogi jireen weeraryahanooda, sidoo kale inay labadoodaba labada Mac caawa u ciyaaraan oo ay dhibi doonaan difaaca Liverpool. Labada nin Phillips iyo Hakan labadaba ay aad u dhibi doonaan, ay dhibaato badan u keeni doonaan. Haddaanay gool iyo laba ka dhalinna, ay isku dayi doonaan inay wax ka dhaliyaan ama ay khalkhal gelin doonaan difaacaas ayaan filayaa maanta, Mawlid.
Ayay kula tahay. Waa hagaag. Daawadayaasha aan markaan fursad siiyo. Muno Farax, Manchester United masiib bay meesha ku imaatay, macallin ma joogo ayay tiri Muno. Haddaana khaldanayn, Gaalkacyaa joogtaa, waxaana taageertaa on filayaa Man United. Marka haddii aad noqoto inaad ku qanacsanin Ole Gunnar Solskjaer, fadlan noo soo qor tababaraha is leedahay Man United kabihii Alex Ferguson wuu gashan karaa oo ay yahay. Su-aalihiina soo boobsiiya, qadar 5 daqiiqa baa inoo noqon. Liverpool guuldarrada laqsinanaa buu yidhi Cabdiraxmaan Bange. Dabcan waanu arki doonaa. Cabdishakuur Mahad Cali wuxuu cimaamada caawa waa lagu adkeynaa buu yidhi reer Liverpool. Waayahay, waan arki doonaa. Mawlido, Chelsea say coachkan u imaaday kulan saddex gool ma aysan dhalin buu yidhi. Maxaad ka leedahay? Nuurani baa su-aashaas na soo weydiinaya. Sunni adaa ka jawaabaya.
Runta wax loogu talagalo, sababto systemka ciyaarayana keenaya inaan macnaha gool laga dhalin, sababto systemka imaanaya, systemka markaa fiiris qaabku ciyaara markaa ciyaartan waxay imaanaya inaan gool laga dhalin, kooxda gool laga dhalin karin, sababto waxaa keenaya difaaceeda xooggan, dhexdeeda xooggan, wax gool lagama dhalin karo kooxda. Taasaana keenaysa systemka keenaya inaan wax gool laga dhalin.
Waayahay, waa hagaag. Su-aashan waxaa ku weydiinaya Siciid, daawadaha la yidhaahdo Cabdixakiim Mawlidu Khabiir Siciid waxaan weydiinayaa buu yiri, Liverpool haddii ay sidan kusii socoto sanadka dambe UEFA Champions League rajo ma ka leedahay?
Dabcan Liverpool hadda waxaan filaya lix inay ku jirto, Mawlid, in ay ku dagaalanto ciyaaraha dhiman, 13-ka ciyaarood, 14-ka ciyaarood u dhiman, in ay Premier League kusoo gaarto kaalinta afraad iyo kaalinta saddexaad soo cerisato ayay danteeda ku jirtaa. Dabcan isku dayi doonaa tababaraha Liverpool. Waxa ku dhacay iyo dhibka ilaa hadda haysta ee dhaawacyada ah, Mawlid, ma aha mid ciyaar ciyaar looga soo kaban karo marka khaasatan aad ka ciyaaraysid Premier League oo ah horyaalka adduunka ugu adag. Marka ma ka soo kaban doontaa oo afar iyo saddex ma soo geli doontaa? Waa ku adkaan doontaa sida hadda u muuqata dhaawacyada ay haystaan iyo ciyaartoodii xitaa xagga hore ka ciyaarayay ee golasha looga bartay aan waxba gool dhalinayn. Marka inay ciyaaro soo badiyaan oo isku dayaan soo cirisadaan afar way rabaan, dabcan lix bay ku jiraan. Champions League-na rajadoodu ma xuma haddii ay kusii socdaan ama ay Champions League qaadaanba dee rajo u tahay, inkastoo Champions League sanadkan laisku haysto oo lagu dagaalami doono, Mawlid. Marka Liverpool rajo ma leedahay inay afar soo gasho? Rajo way leedahay. Waxaan arki doonaa ciyaaraha ugu dambeeya, labada ciyaarood ugu dambeeya horyaalka, sida xaaladdu ay tahay, Mawlid.
Waayahay, aad iyo aad baa Siciid u mahadsan tahay. Aan fiirsho Cabdishakuur Mahdi Xaaji Ducale, Mawlido, Ruushka baan idinka salaamayaa buu yidhi. Dhibta United waa Ole ma la is oran karaa, Sunni?
Ani runtii dadka qaar ma aaminsana, laakiin aniga waxaan aaminsana kooxda mar walba waxaa dhibka u keena ciyaartooyda. Haddii iscadda banu ciyaar systemka ay ciyaartooyda ku ciyaarana keeni karta inta badan, macnaha macalinka systemka ku ciyaarsiiyo, qaabku ciyaartooyda u ciyaarsiiyo, qaabku ciyaartooyda u doona u ciyaarsiiyo. Solskjaer nin xun ma ahan runtii. Marmarka qaar Solskjaer waxa waaye nin lagu tashan kara, macnaha macalin waxaa jira muta as dhihi karto macalinkan waa fiican waa Solskjaer waxa waaye maalin waa fiican yahay, maalin waa xun yahay, maalin waa fiican yahay. Macnaha ma laha nin oo ku tashan karto, dhihi karto macalinka macalin fiican waa badanaa kulankan waa ma badin doona mas ma ahan. Macnaha saas uma muuqda Solskjaer. Macnaha marka as leedahay ka quusato, as leedahay war eber waa Solskjaer, as leedahay waa horo ka badanaa laba kulan, saddex kulan isku xigto badanaa hadduu rabo masana, ama laba kulan isku xigto badanaa hadduu rabo. Marka Solskjaer runtii waxaan is dhihi karaa dhibaatada dhan macnaha waxay ka taagan macalinka taagan, sababta macalinka iyo qaabka iyo naqshada u ciyaarayo haddii macnaha wax badan oo kooxda ka bedelo. Runtii aniga taasaan aaminsanahay, sababta kow macalinka wax walba ama eed walba oo dhacda macalinka ku dhacda inta waa og tahay. Sababtan waxaan keenaa systemka iyo qaabka ku ciyaarsa kooxda keenaysa, isbedelka ciyaartooyda uu ku sameynaya keenaya. Marka aniga waa aaminsanahay runtii systemka inuu macalinku yahay, ciyaartooyda keliya maaha.
Laakiin in uu ilaa iyo hadda kooxdiisii muddo intaas la eg aan horyaalka muxuu ahayto aan laga badin iyadoo marti ah, so wax weyn ma aha laakiin.
Laakiin haddana weli saas ayadoo loo fiiriyo, xataa markuu meeshuu keena marka aragtid inaan kulamada intaasoo kulan laga badin, marka aragtid macnaha ma ahan macallin rajadii laga rabay, macnaha meeshii laga rabay macallin jooga ma ahan. Macnaha markaas dhahda Manchester oo kale waa koox weyn oo United laga barto oo ah magac leh oo laga barto inay guulo gaarto, boos fiican horyaalkiisa hadda inkastoo zuxbana kaalinta labaad ugu jirta, laakiin kaalinta labaad maxay tiri? Horyaalka waa laga qaaday, dhibco badan laga hogaaminaa, inay horyaal haweysa doonto ma eka. Macnaha kaalinta labaad iskaga jirtaa ma ahane, macnaha ma dhowa, macnaha ma kala tartami karto macnaha kooxda ka horeysa ee dariska ay yihiin.
Waayahay, lacag badanna dabcan kooxda waa la geliyey sida muuqata, laakiin xaaladdu waa ay isqaban laadahay. Siciid, markay timaado xagga koowaad iyo labaad, koowaad horta ma la isku haysto, laakiin ibtila waxay ka taagan tahay kaalimihii hoose. Yaan oran karnaa marka laba iyo saddex iyo afar iyo bal sidaas la iskugu dhegan yahay? Arsenal taageerayaal badan baana soo weydiinaya, waxay leeyihiin 37 dhibcood baan leenahay, kaalinta afraad waxay noo jirtaa 8 dhibcood oo qura. Haye Siciid, meeshaa bal kala saar.
Ma xuma, Arsenal waa fiican tahay, rajo ku nool wey, taageerayaasha way fiican yihiin in ay rajo leeyihiin oo aynan isdhiganin. Waa iska soo kici doonaan hadday ciyaarahooda badiyaan, kooxaha ka koreeyana ay dhibco lumiyaan. Manchester United carab ku dhufatay, waxaan filayaa waa ciyaartii afraad ee isku xigta ay dibadda tagto ee barbardhac gasho oo aanay badinin. Marka Mawlid, barbardhaca ayaa ka xun in lagaa badiyaaba labada roomba. Marka in afar jeer barbardhaca ay gasho isku xigto oo kale ee banaanka aaday, dee sideed dhibcood halkaas ay ku lumiso, dee way kusoo dhawaan lahayd maan isleeyahay. Hadday xitaa laba xitaa badan lahayd, way kusoo dhawaan lahayd Manchester City. Marka waxaad ku dhufatay carabka labaadii, saddexaad iyo afraad yaa geli doona. Manchester United hadda hal dhibic keliya ka sarreysaa Leicester. Leicesterna West Ham United bay afar ka sarreysaa, West Ham Unitedna Chelsea bay hal ka sarreysaa. Liverpool 40 bay leedahay oo kooxda ugu dhow afar bay ka sarreysaa, inkastoo ay ciyaarta caawa ay gacanta ku haysato. Marka waxaan filayaa anu aan isleeyahay Leicester sida ka muuqata muuqaal ahaan, inkastoo ay meel fiican joogto, hoos bay usii socotaa, way soo dhici doontaa. Haddii ay meel ku dhamaysanaysa Leicester ama afar ama shan bay ku dhamaysan doontaa. Waxaan isleeyahay Chelsea baa Man United kusoo dhawaan doonta oo soo ciriirin doonta kaalinta saddexaad haddayna labaad kala wareeginba. Liverpool afarteeda iska soo tegi doonta ama saddex horyaalka hadduu dhamaado. West Ham baan isleeyahay, Mawlid, ayaa waxay noqon doontaa kooxda dadka ka yaabisa afar ku dhamaysata, hadda ay dhacdana shan tegi doonto.
So arrin la yaab leh markaaba noqonayso in kooxihii isbidayey awoodda iyo muquuninta inay halkaasi dhibaatadaasi ku dhacdo, Siciid.
Arrin la yaab leh noqonaysaa, waxayna ku tusaysaa maamul ahaan tababarayaasha in ay khibradoodu wax muhiima tahay. Tababare kooxda laga buriyey West Ham ayaa la soo celiyey, David Moyes, oo khalkhal geliyey markii ay dhacayeen ama ay dhici rabeen aan ogeyn siday ahaayeen. Marka in intuu soo noqdo oo meesha maanta ay joogaan uu keeno, waxay ka dhigan tahay in tababare fiican yahay, ciyaartooyda uu si fiican maamulkooda uu uga shaqeeyo. Sir Alex markuu Manchester United joogay, Sir Alex wuxuu ku fiicnaa maamulka ciyaartooyda. Wuxuu ahaa coach kaliya ma ahayn, managerna uu ahaa. Marka ciyaartooyda maamulkooda iyo controlkooda, akhlaaqdooda, waqtiga xitaa 90-meeyadii, Mowlid, clubyada night clubyada ciyaartooyda ay tagaan ayuu habeenka ku tegi jiray, kusoo wareegi jiray si u fiiray inay joogaan iyo in kale. Wuu geli jiray, guduhu geli jiray. Marka halka waxay ka dhigan tahay markaad ciyaartooyda rabto inaad maamushid, waa inaad ilaa halkaas la gaari kartid. Solskjaer meesha hadda uu joogo ciyaartooy ahaan uu rabo ciyaartooyda inuu maamulo, waxaan u arkaa inuu yahay coach, laakiin management markay maamul dhinaceeda noqoto ay ku culus tahay in ciyaartooy isaga magac ahaan ciyaar markay noqoto ka magac waaweyn in uu maamulo way ku culus tahay, Mawlid. Siduu Sunni carabka ku dhuftayna aan horena u sheegi jiray, Solskjaer in Manchester United uu tababaro u noqdo shaqo uu u qalmi maaha, Mawlid.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxa yar baa idinku soo laabanaya. Waxaa muhiim ah in warbaahintu ay qayb ka tahay wacyigelinta hadiyo gooraale. Waxaa muhiim oo kale inaan xusno in deegaanada Soomaalida meel walba oo ka mida laga soo sheegayo dhibaato cudurka COVIDka oo si weyn u saameeyey. Marka waxaan jecelnahay daawadayaashana daawanaya inay fariimaha sii gudbiyaan, kala dheeraanshaha bulshada, gaar ahaan dadka waayeelka in la ilaaliyo. Marka fariin kooban oo Maxamed Cumar Cabdishiin inoo diyaariyey oo ku saabsan COVID-19 ayaan si kooban jecelnahay inaan wax yar aan idiin soo gudbino.
Aad iyo aad, Mawlid, waa idin salaamay adiga iyo Sunni Siciid iyo Macalin Siciid waa salaamay. Waa aadna waa dhinacayga waa aadan ciyaarta u fiirsanayay, waana la yaabay ciyaarta ku dhamaatay, walow ay daysan oo dhahay waxay ku dhamaanaysaa barbaro. Dhinaca Jarmalka haddii aan u leexdo, Jarmalka waa arkayseen oo saddex ciyaarood baa waxaa ciyaaray maanta la ciyaaray. Union Berlin iyo Hoffenheim 1-1 ay ku dhamaatay. Kooxda Mainz waxaa 1-0 uga adkaaday Augsburg. Ciyaartii la sugayay oo kooxda awoodda badan leh ee Bayer Leverkusen oo kasoo horjeeday kooxda yarta ee Freiburg, walow Freiburg aad aad koox u kultahay hadda ka horna ay maalin dhowr todobaad ka horna ay ku dhegtay Bayern Munchen, maantana waxay ku dhegtay Bayer tii kale. Bayer Leverkusen waa lagu dhegay, 1-2 ayaa looga adkaaday gurigii Bayer Leverkusen, waxaana ku adkaaday kooxdii Freiburg. Marka waxaad moodaa caawa si gool loo dhalshabay in la waayo oo hewsh marayso dhali dhali walaal goolka. Meel kasta ulaada gool ma dhali kartid, dhali dhali walaal goolka, goolka dhali dhali walaal goolka. Aad iyo aad aan idiin salaamaya, waa salaamantiin dhammaantiin dhegeystayaasha meel kastoo joogana waa salaamayna. Soo dhawaada, barnaamijkuna waa barnaamijkiini. Asalaam.
Waayahay, raalli ahaada. Warbixintaasi waxay ahayd warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsanayd isbeddelkii ka dhacay ciyaarihii, natiijada ciyaaraha. Laakiin fariinta insha Allahu tacaala mar kale ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Fariimo badan oo runtii ku saabsan wacyigelintan waan jeclaa inaan soo gudbino. Had iyo goorana waxaan jeclaa inaad isku xilqaanno inaanu isgaarsiino fariinta ku saabsan COVID-19ka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ognahay inay dal iyo dibad u dhimanayaan cudurkan uu yahay cudur rasmiya oo jira. Weliba dadka waayeelka waxaa habboon in aad loo ilaaliyo loogana taxadiro. Dhaqatiir ma nihin, laakiin fariin iyo mas-uuliyad baana saaran oo ah in cudurkani uu jiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dadka muslimiinta iyo ummadda biniaadamka oo dhanba in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Marka adinkana sidaasaan rajaynaynaa. Waayahay, waxaan jeclahay markaan inaan u wareego magaalada Hargeysa oo khadka kuga jiro weriye Cabdirasaaq Binde oo ciyaaraha ka faallooda, gaar ahaan taageero Chelsea ah. Stamford Bridge waa daawanaysa ciyaartii. Soo dhawow barnaamijka, toos baad ugu jirtaa, Cabdirasaaq Binde.
Mawlid, aad baad umahadsantay. Horta kulan xiiso badan buu ahaa. Waxay la joogaan sidoo kale taageerayaashii Manchester iyo taageerayaashii Chelsea, weliba iyaguna doonaya inay leefka ka qayb qaataan caawa. Mawlid, buga ka socda kulanka horta kulan xiiso badan buu ahaa. Macan Thomas Tuchel caawa wuxuu muujiyey tijaabadiisa caafimaad inuu ka badbaado oo weliba kalsooni buuxda uu kooxdii geliyo iyo garoonka Stamford Bridge. Marka wax badan oo aan lagu filayn ayaa dhacay. Thomas Tuchel waxaan lahayn dhaca walaal uga hordayahay, laakiin tijaabadiisa caafimaad uu ka badbaaday. Taageerayaal fara badan waxay la taagan Manchester iyo kooxaha Chelsea.
Iyagana aragtidoodaan doonaya, Mawlido, bal inay ka qayb qaataan kulankaa caawa dhacay.
Haye, si kooban, haye, qof iyo laba noo dhiib.
Haye, Mawlid Xaaji Cabdi, anigoo magacayga Yuusuf Axmed Yuusuf ahna taageero Chelsea. Kooxda Chelsea wallahi caawa si fiican bay u ciyaartay, Mawlidow. Tababare Thomas Tuchel waayihiisa ciyaareed waan la soconaayo, kooxda aad buu soo kiciyey. Tijaabadii labaad ee tiimka weyn isagoo wiigan gudihiisa soo dhaafay Atletico Madrid ayaa haddana caawa Manchester United ay barbareeyeen. Mawlid Xaaji Cabdi, wax badan waan ka fili karnaa Thomas Tuchel.
Okay, waa gar sanadka waxaad ka filaysaan, waa yahay. Taageero, waayo, hal taageero noo dhiib, waqtigaan ugu cariiri, hal taageero Man United ah, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Ismaaciil Sare, waxaana taageero kooxda Manchester United. Runtii ciyaartii caawa aan daawanay ee Manchester United iyo Chelsea, waxaad moodaysay labada kooxood inay aad u kala baqayeen, wallow kooxayada Manchester United laga kubad fiicnaa oo kubadda in badan laga hayay.
Aad iyo aad.
Tababaraha kooxda Chelsea ku cusub ee Thomas Tuchel runtii waxaad moodaa inuu soo hindisay falsafad ku cusub kooxda Chelsea oo moodo tii tababare Sarri oo kale. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddaan meel taageerayaasha kooxda Manchester United inaanu booskayga labada ciidhisano, mar haddii liigina dhaafo 12 dhibcood laga hayana, inaanu intaa labadaanu ciidhisano oonu kooxaha Chelsea iyo Liverpool iyo Tottenham iyo Leicester City aanu halkaa ku haynaan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Hargeysa iyo dhammaantiin, waa idin salaamaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Waa yahay, Sunni iyo Siciid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Adinka qudheenna wixii fariin aad gudbinaysaan, gaar ahaan COVID-19ka, waad idin siinayaa daqiiqad daqiiqad. Aad soo dhawaada, Siciid iyo Sunni.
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 Siciidna iga hormaraa jeclaa, laakiin sida Siciid okay waaye. Runtii waa sidaa sheegta, waa Mawlid, waa cudur runtii halisa waaye. Dadku inay macnaha ka taxdaraan u baahan yihiin, weliba aad loogu taxadiro dadka da'da loogu taxadiraa loo baahan yahay, oo waqti macnaha dadkuna ay kala dheeraadaan. Soomaalida waxa waaye hadda Muqdisho kale waxaa laga sheegay dadka haddaa iga dheer waa dhahda xataa markaa yeelayaan way ka xanaaqayaan, macnaha war maxaad nooga cararaysaa ay kuleeyihiin, maqlaya macnaha dadka Xamarka soo waran markaa aragtid. Marka runtii meel walba Soomaalida joogaan waa saas, runtii kala dheeraasho iyo macnaha aqoon badan iyo waxaa ka maqan, macnaha wacyigelin badan ka maqan Soomaalida. Runtii waxaana aad ugu daarmi lahaa inay ilaaliyaan dadka da'da, dadka waayeelka ay inta badan ay ku dadaalaan nadaafadooda, gacmahooda inay ahaa lahaayeen ama ay macnaha aad ugu dadaalaan xagga nadaafadda marka la eego. Taasa runtii aan kula daarmi lahaa aniga Soomaalida meel walba joogaan.
Aad iyo aad, Sunni, maasanta. Siciid.
Waa mahadsantahay, Mawlid. Walaaladeen Soomaaliyeed, cudurkan dunida dhan buu saameeyey. Idinkana wadankii aad joogtaan, waddankeeni ummaddeena ay ku badan tahay, aad buu u saameeyey waktigii hore iyo waktiganba. Dadka waaweyn ha la ilaaliyo, qof walba qofka kale ha isku dayo inuu ka fogaado. Meelaha aad tegaysaan, suuqyada dadka ay ka adeegtaan, markaad tegaysaan afka iyo sanka xerta. Waa wax diiniyan nala faray, xitaa markuu qofka xanuunsanayana inaanu dadka soo dhexgelin. Kiina xanuunsanaya guriga ha joogo oo guriga ha lagu dhaqaaleeyo. Marka dadaalkan dunidoo dhan baa ku jirta, ummad walbaa loo diray fariinta inay is ilaaliso, diiniyanna waa nala faray. Marka ummaddeena ilaaliya, dadkeena waaweyn ilaaliya, idinka is ilaaliya, nadaafadda aad ugu dadaala, gacmihiina mar walba dhaqa. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha naga qaado cudurkan iyo culayskan dunida ku saabsaday. Aamiin.
Aamiin. Aad iyo aad baa Sunni Siciid Saalax iyo Siciid Cabdi Haybe ud mahadsantihiin. Daawadayaashan aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Maxamed Cumar Cabdishiina oo wararkii ugu dambeeyey horyaalka Jarmalka nala socodsiinayn aad buu mahadsan yahay. Waxaa inoo ballamay insha Allahu tacaala toddobaadka dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.